10-ka madaxweyne ee ugu waxqabadka badnaa qaaradda Afrika. 1. Nelson Mandela, kasoo jeeday South Africa, xilka qabtay 1994 ilaa iyo 99. Lambar 2, Kwame Nkrumah, 1957 ilaa iyo 66, asaasaha fikradda Pan-Africanism. Lambar 3, Julius Nyerere, Tanzania, 1964 ilaa 85. Lambar 4, Haile Selassie, Itoobiya, 1930-kii ilaa 1974, asaasay Ururka Midowga Afrika. Lambar 5, Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyay ee Kenya, 1964 ilaa 78. Lambar 6, Thomas Sankara, Burkina Faso, xukunka qabtay 1983 ilaa 87. Waxa uu hormuud u ahaa dib u habeynta dhaqaalaha iyo dhaqanka waddanka. Lambar 7, Leopold Senghor, Senegal, xilka qabtay 1960-kii ilaa 1980 ilaa 1980-kii. Waxa uu ahaa gabyaa iyo qoraa. Kwesi Akufo, Ghana, madaxweynaha casriga ah ee Ghana, ku caan baxay dib u heshiisiinta iyo horumarinta kaabayaasha. Lambar 9, Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynihii ugu horreeyay ee haweeney ah ee Afrika, 2006-dii ilaa 2018-kii. Lambar 10, Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda tan iyo 2006-dii, hormuud u ahaa dib u dhiska Rwanda.